Qodobkaynu maanta ka hadlaynaa waa ka ugu muhiimsan ee dalka Somaliland maanta ka hirgalay. Wuxuu soo daadisiyey guduhu waa wanaagsan yihiin ilaa maanta, ilaa iyo maalintii 30-kaa sannadood aynu ahayn, maalinuu ka wanaagsan yahay weligay ma arkin. Waxaa jooga wasiir siyaasadda iyo mujaahidka iyo wax walba ah oo korneyl ahaa oo dadka iyo meel walba yaqaan. Aad iyo aad buu u dhigay maamuldejintii, meel gobol walba iyo degmo walba wuu tegi, waanu ka warrayaa. Sababtaan anigu u ammaanaya waxa weeye waa waxaan arkay. Dadka kale haddaanu arkin isagay jirtaa. Anigu waan arkay inuu mujaahidkaasi intii 30-kaa sannadood in waxaan idin leeyahay, waar idinkuna igu raaca inuu wasiirkaasi wasiir yahay maanta u qalma oo mujaahid ah. Wasalaamu calaykum waraxmat.